Tani maahan filim iyo sheeko oo keliya, balse waa qiso si run ah u dhacday, kuna dhacday muwaadin Hindi ah sanadkii 2008-dii. Balse filimkan ayaa nagula tusi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ay qisadani xanuunka badan u dhacday. Waxaana muwaadinkan ay dhacdadani xanuunka badan ku qabsatay dalka Sacuudi Carabiya. Soo dhowaada daawadayaal, kuna soo dhowaada soo koobidda filim cusuba. Filimkan ayaa ku bilaabanaya muuqaal argagax leh, waxaana arkaynaa nin wejigiisa ay ka muuqato dhibaato aad u daran oo markaasi xoolaha biyaha la cabaya. Waxaana intaasi kadib nala tusaya sida ay wax u dhaceen iyo qaabka ninkani ay musiibadani u habsatay. Waxaan arkaynaa labada nin oo lagu kala magacaabo Najiib iyo Xakiimi oo garoonka diyaaradaha kasoo degay, dalkuna waa Sacuudi Carabiya. Waxaana ay raadinayaan qof la dhahay waxa uu idinku soo dhaweynayaa garoonka, balse qofkii ma arkayaan, sidoo kalena wax luuqad ah ma garanayaan, maadaama asalkooda ay ahaayeen reer baadiya, sidoo kalena aysan aqoonin luuqadda Carabiga. In cabaar ah ayay garoonka dhex wareegayaan, balse waxa ugu dambeyn soo gelaya nin Sacuudiyaan ah. Waxa uuna arkayaa in labadaa nin ay dhunsan yihiin, waana uu soo wadayaa, weliba gaariga ayuu ku soo qaadanayaa. Iyaguna waa iska raacayaan, maadaama ay u maleeyaan qofkii la yiri garoonka ayuu idinku soo dhaweynayaa. Waxa uuna la aadayaa baadiyaha saxaraha ah, weliba qaab qafaalasho ah ayuu u wadanayaa. Waxaana Xakiimi oo u reebayaa nin kale oo ay saaxiibo yihiin oo Sacuudiyaan.
Inta badan igama inan baran inaan idiin soo gudbiyo fasiraadda qaar ka mid ah filimaanta, balse filimkan aan ka hadlayno waa filim xaqiiqada ka hadlayo oo lasoo turjumay. Filimkan si weyn buu dunida maanta ilaa habeenadan uu u haystay. Waa laba wiil oo Hindi ah oo dalka Sacuudiga usoo shaqo tagay. Dalka Sacuudiga ah waad garanaysaan dhibaatooyinka laga soo maro, dadka Soomaaliyeed ee tegay ayaana aad u garanaya. Marka labada wiil oo lagu kala magacaabo Najiib iyo Xakiim waa laba wiil oo walaalo ah. Miiga ayay mataqaanaa kusoo koreen, shaqooyinka miiga iyo waxaasi aad ayay u garan jireen. Balse dadka sidiisa waxaa jira dad kaa waalayo adigoo nolol iskaga jira, noloshaas ku samarsan waxay noqotaba. Dad baa intay ku imaadaan mataqaanaya filim kale ku daarayaan, taana waxay keenaysaa in noloshaada marka dambe mugdi inay gasho. Wiilashan iyagoo iska jooga tuuladooda, iska bashaalayo oo xoolahooda iska raacdo, yaa looga sheekeeyey in Sacuudi Carabiya in ay taalo nolol khatar ah oo aada u wanaagsan. Taa marka waxay keentay inay kasoo tagaan halka iyada ah oo lagu xiray nin waa magafayaasha caadiga Soomaalida ay yaqaanaan, nin kafiil ah oo Sacuudi Carabiya ee lagu soo xiray. Ninkii intuusan u imaan elaboorka markay kasoo degeen, iyagoo indhaha taagtaagayo, yaa mid oday ah oo Sacuudi Carabiyaana yaa gacanta ku dhigay. Wiilashii Najiib iyo Xakiim labadii mataqaana wuu qaadanaya. Markii uu qaato wuxuu geeyey meel mii ah oo xoolo isaga mataqaanay uu ku lahaa yuu ku reebay mataqaanay wiilkii yaraa ee Xakiim. Najiibna mataqaanay isaga ayuu sii raacay. Marka wiilkii yarka marka Xakiim wuu ooyaya, wuxuu leeyahay: "Walaalo, badbaadi, badbaadi, meeshan ma joogi karo." Yaa ka yeelay? Halkaa laga tegey, kii kalena uu qaadasna meel kale oo xoolo kale u joogay yuu geeyey. Halkaa marka wuxuu ugu tegey Najiib oday waayeel oo Hindi ah oo halka joogo oo aad u duruufaysan. Oday baa la hadlay, wuxuu yihi: "Halkan waa lasoo galaa ee lagama baxo." Aad buu u murgay, habeenkii buu seexday, wuxuu ku riyoonayaa marka tuuladoodii iyo noloshii ay ku noolaayeen iyo wixii oo dhan buu mataqaanay yuu ku riyoon. Laakiin de riyo maxay kuu qaban wey, waa waxba. Muddo dheer buu halkii mataqaanay silac iyo rafaad yuu mataqaanay yuu ku noolaa. Rafaadkaas kadib dhowr jeer buu isku dayey inuu baxsado. Ha baxsadee haddana meel u baxsadana ma garanayo. Ninkan Sacuudi Carabiya isagana mataqaanay nin aad u xun buu mataqaanay ahaa, nin taakulaya mataqaanaa ma ahay, nin cunto fiican ku filan siinaya ma aha, nin ka naxaya ma aha. Marka aad buu u dhibaateyn jiray. Dhibaatadii marka waxay sababtay ninkan isaga ah dhowr jeerba in mataqaanaa shil inuu galay. Waxaa shilka ka mid ahaa hadda ka hor maalin isaga oo muxuu ahaa laba wan dirirayaan yuu kala dhex galay. Labadii wan baa marka wuxuu isku dayay, dee wuxuu moodaya haddii isagoo kala dhex istaago inay joojinayaan dirirta iyo colaadda ay wadaan, laakiin maysan joojinin, way sii wadeen ilaa isaga dhaawac Ay gaarsiiyeen. Marka dhaawacaas gaaray ninkii kama naxin, ninkii isaga ahaa kama naxin, balse uu kusii farxay, wuu sii dilay oo sii dhibaateeyeyba. Calaa kulli xaal, maalin maalmaha ka mide, iyadoo meesha dib meel aad u kulul oo rafaad badan, mararka qaarna qabow ka dhaco, isagoo meel buur ah ku dhumanayo yaa wuxuu arkay kii isaga la dhashay oo isagana buurtii dhan kale ka soo socda. Waa Xakiim. Way isku ooyeen, way is salaameen, in yara sheekaysteen, haddana way kala carareen. Laakiin waraaq buu u dhiibay oo xaalkiisa kaga warramayo iyo qaabka u baxsan lahaayeen. Nin kala kusoo biiray, Ibrahim Khadiiri isagana la yiraahdo, madow ah oo isna muslima oo isagana u baahnaa inuu ka baxsado meesha. Saddexdoodiiba marka waxay ku ballameen maalin ninkan isaga ah ay u wada shaqeeyaan reerkooda aroos ka jiro, in maalinka arooska u dhacayo oo carabtu wada faraxsan tahay inay u gooyaan. Sidii bayna mataqaanaa sameeyeen, way israaceen, way baxeen. Ha baxaan, duruufta ugu sii daran marka tan wey, wax biyaha maysan qaadan, way iska baxeen. Oon iyo haraad iyo rafaad iyo mataqaana la dhibaatoodeen, ilaa ugu dambeyn markii dambe ay meel arkeen geel ku xaraysan yahay, ee dabcan inay biyo ka soo xadaan. Meeshii niman carab baa iga inta arkeen bay xabad biyo kala daaleen, way ka carareen, duurkay sii galeen. Marka Xakiim kaba la'aan buu ahaa, lugihii mataqaanaya way baxeen, dhulku waa saxaro, wax alle wixii cagta ka hooseeyey way baaba'day, cagta guudan baa soo hartay. Maryihii intuu qaadeen dib ugu duuduubay inay sidaa ay ku socdaan, laakiin way suurtageli weyday. Ugu dambeyn ninkii isaga ahaa dhexda ayuu ku dhintay. Halkiiba markay ku haray, inuu jiido waxay isku day wuu kari waayey. Adiga marka dambe asagii waxay soo raacay Ibraahim Khadiiri, way soo baxayaan, waday mataqaan raadsanayaan ay gawaarida mataqaan ay maraan. Markay meel biyo iyay imanayaan, biyihii mataqaan ka cabayaan. Markay biyihii ka cabaan, geed hoostii iyay imanayaan, halkii mataqaan ku nasanayaan. Marka Najiib buu yar seexanaya. Markuu seexdo, Ibraahim Khadiiri timir yar iyo biyo ahayd meesha u dhigo yuu uga dhuman, wuu ka tegi, wuxuu dhahayaa u gooyey. Ninka markuu soo kacaba, ninkii ma joogo, timirtii biyuhu qaadan, isagana wuu bixi. Ilaahay markii waddada yuu helayaa, wuu istaagi. Dee markaas qof kasta oo kusoo maraba wuxuu leeyahay ha ku qaado. Waxaa soo maray markii dambe sida dadkii u dhaafayay, nin baa markii dambe soo qaadayo, magaaladii uu keenaya, wuxuu u keenayaa niman Hindi ah oo makhaayadooda uu keenayaa. Waa halka marka markuu u keeno nimankii mataqaana soo dhaweynayo, qisadii wuxuu uga sheekeynayaa, tigid baa mataqaana ayaa loo goonayaa oo loo dirayo wadankiisii India. Marka qisadaa horta si guud saasay mataqaanaa, laakiin filimka Netflix soo gelisay waa filim dheer. Sacuudi Carabiga way diiday in dalkeeda laga baahiyo oo waxay dhaheen wuxuu nagu yahay sumcad darro filimkan isaga ah, waayo waxyaalo badan oo khuraafaad waxba ka jirin yaa ku jiro. Laakiin Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta inta badan waan ognahay inay wadamo aad u dhib badan inay yihiin, oo dadka shaqaalahana aad u gumaysto, oo dhibaato aad u adagna mataqaanaa mariyo. Nin kastana mataqaanaa waa ogyahay, inaguna ognahay. Shaqaalaha kuwa dee mishaar bay mataqaanaa siiyaan oo markay kafiilka ay ka noqdaan, kuwana maba siiyaanba, laba mataqaanaa iskugu jiraan. Marka hadda ninkan isaga ah marka wuxuu ka mid yahay dadka labada ninba ee hadda ninkan dhintay iyo kan kale ee walaalkii ee muslimiinta ahaa ee raggii lagu shaqaysanayay ayay ahayd. Dhacdadana waxay dhacday 2008-dii, hadda ayaa iyadoo filim ah ayaa dib ayaa loo sameeyey. Marka filimkaas isaga ah iyo turjumaantiisa ayaan doonayay inaan halkan idinkula wadaago. Waa mahadsantihiin.